Mudanayaal, wasiirka iyo qolada wasaaradda maaliyadda ka socota waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa golo baarlamaan oo golo baarlamaan sidiisaba doodo iyo kala aragti duwanaan iyo intaba waa loogu yimaadaa, shaqadiisa waaye. Haddii xoogaa turbulence dhaco dhibaato male, waa golaha loogu talagalay. Waxaan isleeyahay haddii topic aan bilaabo anigu, xeerkan, xeerka xisaabiyayaasha la yidhaahdo, xeer muhiim ah oo waddanka u baahan yahay weeye. Muhiimaddiisa uu leeyahay xildhibaano iga horreeyey baa tilmaamay. Horta shaqadan xisaabiyayaasha waddanka joogaa shaqada waa qabtaan, waana joogaan. Magaalada Muqdisho haddeer aynu joogno xafiisyo waxaa ka furan xisaabiyayaal. Xafiisyada xisaabiyayaashu iyagoo furan oo aqoontii haysta oo ka karti badan kuwa la keensado bay waxay u xaniban yihiin inay xisaabaadka xidhaan ama auditing sameeyaan in aanay haysan certification, inaanay haysan shahaadooyin la aqoonsan yahay oo ay hay-adihii ay u samaynayeen xisaab xidhada oo lagu kalsoonaan karo. Hay-addan waxay u samaynaysaa certificationskii bay samaynaysaa. Wiilasha inoo jooga iyo odayaasha magaalada jooga ee xisaabiyayaasha ah, iyagoo ka aqoon badan oo xirfaddii leh, shahaadadaas ay hay-addanu abuurayso aawadeed baa waxaa looga keenaa Kenya iyo waddamada deriska ah in kuwo iyagu ay ka aqoon badan yihiin, ka xirfad badan yihiin, shaqadii ka badiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan dadkeenna aqoonta leh ee magaalada jooga iyo magaalooyin kale ee Soomaaliya ugu hiilino horta xeerkaan inaan samayno, oo iyagoo aqoontii garanaya shahaado hay-ad in aan u abuuraa ay siin karto aanay ugu xanibnaanin shaqadii ay qabsan lahaayeen. Waxaa kaloo wasiirku uu sheegay waxaa la samayn doonaa personal income tax baa la abuuraya. Yaa personal income taxka dadka usoo buuxinaya? Ma wasaaradda maaliyadda shaqadaa qabanaysa? Nimankii qaban lahaa ee xirfadlayaasha ahaa waa nimankan u baahan certificationska, oo intaad adigu u tagto aad odhanaysid incomekaygu waa intaas, sanadlihii baan buuxsanayaa, lacag badan baan sameeyey, cashuur baan sameeyey, waa kaas. Waxaa kaloo loo baahan yahay xisaab hay-addan waxay certified garayn doontaa hay-adaha dowladda u shaqeeya ee qaybaadka xisaabaadka iyo maamulka maaliyadda iyo arrimaha jooga. Waa hay-adda laga rabo inay certification soo siiso, soo xisaabiso. Auditing generalka iyo xafiisyada waaweyn dadka jooga waa inay noqdaan dad certified ah oo hay-addan ay certification soo siiso. Marka xildhibaanada waxaan kula talinayaa, shuruucda innagaa samayna, waxaynu halka u joognay inaan shuruucda samayno. Wixii buugga laynoo keenay ku khaldan innagaa laynaga rabaa inaan ka saarno oo aan danta Soomaaliyeed iyo danta shacabka ku jirin. Wixii aan aragno inay ka tageenna innagaa laynaga rabaa inaan kusoo kordhino. Horta innaga lafteennu marka shuruucda laynoo keenayo, shuruucda mucaarad iyo muxaafid ma leh. Shuruucdu waa shuruucda waddanka, innagaa inoo taallaa, innagaa sharci dejiyayaala. Wasaaraddu markay keento waa ku mahadsan tihiin, guddiyeynu u leenahay, guddiyadaasaa la tegaya, waa soo kala qalabaagediyayaan, wixii fiican bay kusoo reebayaan, wixii aragtiyoo kale aan ognahay baan kusoo daraynaa. Awoodda innagaa le, horta awoodda haynaga qaadina. Wasaaraduhu markay keenaan shuruucda waa ku mahadsan yihiin, su-aalaha la rabaa la weydiinayaa, laakiin go'aanka innagaa iska leh. Guddidii lahayd baa loo gudbinayaa, guddidaasuna Bob halkan aynoo ku keenaysaa, waa ka beddelaynaa. Wax aan ka dayno marka sharci la keeno, marka aan rabno inaan dowladda la xisaabtanno ama hay-adaha la xisaabtanno, wasaaradahaan u yeedhanaynaa, wasiirada halka inoo ku imanaya, su-aalahaan qabnoo dhan baan weydiinaynaa. Laakiin kalsooni darrada jirta aan meesha ka saarno, innaga lafteennuna iyaynaan isliidin. Wasiirka aan u baahanno, ciddaan u baahanno waa keensanaynaa, sharcigii waddanka aan ognahay inuu ku khaldan yahay waa keenaynaa. Haddana guddiga joogtada ah waa kaga hadalay oo waa la keeni doonaa arrintaas. Arrinka kale oo ahaa guddiga joogtada ee go'aan waxay ku gaadheen wasiir ku-xigeen inaan la keenin, warkaasu maalintii dhaweyd ma jirin. Warku wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenkii khaladka halkan ka sameeyey oo sharcigii dib loogu celiyey, isagana wixii uu mudnaa la sameeyey. Laakiin wasiirku haddaanu joogin, wasiir ku-xigeenkaa jooga, wasiiru dawlaa jooga. Dastuurkeennay ku qoran tahay, waa dastuure, wax xitaa guddi joogta ay diidi karta maaha. Marka waa mahadsantihin, salaamu calaykum.
Wasiirkaan marsiinaynaa.